Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BT Media. Bal waxaynu soo qaadanaynaa dhinaca miidiyaha ee dalalkaasi Baxrayn iyo dalkaasi Imaaraadka iyo dalkaasi Israa'iil, oo Channel 12 iyo janalada labada dal ay ku midoobeen dhinaca brobagandada lagu jeedinayo dalkaasi Iiraan, oo noqonaysa qayb ka mid a dagaalka hadda socda, qaybaha markaasi weerarada, hadday noqoto afka iyo hadday noqoto waxyaabaha la isweydaarsanayo ee diyaaradaha iyo gantaaladu ay markaasi ku kulmayaan dalalka ay kasoo jeedaan dadkan aynu horteena ku aragnay weriyayaashooda iyo dalkaasi iyaguna Iiraan. Haddaba markaynu eegayno dalalkaasi Khaliijka iyo dhinaca brobagandada, maadaama ay saaga ku bilaabeen hebel Shalom iyo warbaahinta hebel Shalom iyo warbaahinta hebel Shalom, halkaa waxaa ka bilaabantay isku sidkanaanta halkii ay markii hore ka ahayd lamaane dhinaca markaasi Israa'iil iyo Maraykanka ay noqdaan qaar iyaguna ku markaasi dhankooda lamaane ka noqda, hadday yihiin dalalka Khaliijka ee ay ka mid yihiin dalkaasi Urdun iyo dalkaasi marka la eego Imaaraadka iyo Israa'iil. Bal haddaba aynu soo noqono gantaalihii xalay toole iyaguna lagula tarmaaday, ama yacni gankii dambe ee xalay toole, yacni gariirka iyo hanqarhka sanqadha kala duwan ee magaalada gaarka ah ee ku dhow deegaanka markaasi dhinaca nucleerka oo 13 kilomitir u jirta magaaladaasi iyo qaybta markaasi loogu talagalay ee warshadda nucleerka iyo farsamadeeda iyo dhinaca markaasi laababka dhakhaatiirta iyadana loogu talagalay dhinaca ciidamada ee dalkaasi Israa'iil ku yaala, ayaa dowladda Iiraan waxa ay gantaalo aada u xoogan oo quwadoodu qaarkood ay xambaarsan yihiin ugu yaraan 500 oo kiilo ilaa 400 oo kilogaram ay sitaan oo nustan ah, ayaa waxa ay markaasi kaga yeedhiyeen dhinacaasi agagaarka wixii ka dhacay iyo qiiqu sida isu qabsaday iyo magaaladaasi sida ay u duntay, oo ah magaalada markaasi khubrada ugu yaraan ay ku sugan yihiin saynis yahanada dalkaasi uu leeyahay oo aan ka yarayn dee wixii markaasi ugu badnaa ee dalka Israa'iil dhinaca khibradda milatariga, gantaalaha iyo wixii lamidkaaba soo saara. Halkaa waxaynu ka muuqanaynaa godka halkaa ka muuqda waa gantaalku meelaha uu ku dhacay. Dhammaan waxa uu dumiyey magaaladaasi la yaabka leh oo halkan aanu idiga soo bandhigi doono dumisteeda maaha, bal iyadoo siraadanna inaad nala aragtaan. Waa tan magaalada xalay dhulka la dhigay ee uu markaasi dhex qaaday ama ay dhex qaadeen gantaalaha yacni ka yimi dhinacaasi Iiraan ee dalka Iiraan ay markaasi xalay tole guuraha ugu soo bandhigtay magaaladan oo sidaa u ifaysa ayaa waxay isu rogtay dhinaca kale. Waxaase la yaaba Iiraan marka ay iyadu hawsheeda qabsato sababta keentay in ay markaasi magaalada ugu dhow ee 13 kilomitir u jirta magaalada ama dhinaca markaasi loogu talagalay dhinaca nucleerka, oo ay markaasi inta badan Israa'iil qarsato oo ay tidhaahdo annagu ma lihin qayb markaasi nucleerka ah, ayaa haddana waxay sheegtaa in wasaradeedii nucleerka la weeraray. Waa kan haddaba burburkii ka dhacay magaaladii siraadnayd ama iftiinayd ee markaasi shucaacu uu ka baxayey ee shininka ahayd wixii ay ku dambeysay waa tan. Israa'iil waxay sheegatay in ugu yaraan dhowr iyo toban qof ay ku geeriyoodeen, ilaa 100 qofna ay markaasi dhaawac yihiin. Meelaha haddaba arkaysaan birmadka iyo dibdemiska iyo iscaafka ama waxaa loo yaqaano baabuurta iyaguna dhinaca ambalaaska ah ee iyagu markaasi ordaya ama la yaacaya dhaawacyada ayaa waxay noqonayaan deegaanada ay dadkan ka soo gurayaan ma yihiin qaar dhaawac ku gaari karo haddii dhismayaashu sidaa u egyihiin, haddii dubdamisku sidaa iyaguna biyaha godka xagga sare dhammaantood iyo gaadiidka agyaalayba ay kuwa horushaatiga ah ay yihiin. Arrimaha haddaba ka taagan dhinacaasi Bariga Dhexe iyo Aasiyada dhinaca galbeed ee aynu Eeraan yacni ka soo qaadanayno galbeedka Aasiya ayaa waxaynu arkaynaa burburka ballaadhan ee magaaladii iftiinka weyneyd ka dhacay inuu yahay kan. Haddaba sidee ayaynu markaa Israa'iil ay u sheegan kartaa, u soo qaadi kartaa in dhowr iyo toban qof, maadaama Israa'iil lagu yaqaano in qarinteedu ay yihiin wax aad yacni runtii dunidu ay markaa u baratay oo waxay sheegayso iyo waxa dhacayba ay aad u kala duwan yihiin, ay laakiin ishaadu muggeeda markaad ku qaado ay noqon doonto ishaa macalina waxa dhacay iyo waxa muuqda iyo waxaad markaa arkayso iyo qaabka wax u dhaceen iyo sida ay yihiin muuqaalada kala duwan ee kaaga muuqda dhismayaashan, heerka ay gaadhsiisan yihiin duniinkoodu ama heerka ay gaadhsiisan yihiin qaabka ay u burbureen, ay yacni aragtida isha muggeed markaad ka buuxsato aad adigu baaxad ahaan qiyaasi karto khasaaraha ka dhashay.
Dagaaladani qaar sahlan maa. Saaka salaadii haddaba markay ahayd ayaa dowladdaasi Israa'iil iyo lamaankeeda markaasi Maraykanku iyaguna, maadaama ay xalay toole arkeen khasaarihii dhacay, waa markii ugu horreysay ee madaxda ay dalkaasi Israa'iil, hadduu yahay ra-iisul wasaaraha iyo hadduu yahay wasiirkii ugu hadalka badnaa ee Fankafiir la yidhaahdo, uu noqday inuu madaxa qabsado, xitaa hadli kari waayo, ay indhihiisa ilma isku soo taagto oo uu la yacni yimaado aaggan ama uu dadka la qaybsado murugada. Markii uu xitaa soo ilaabay qaabkii jaakeetka yar ee caanka uu ku ahaa, isagoo odhan jiray "Waxaanu gelinay godadka hoostiisa." Haddaba waxaa la ogaaday in dadka Iiraan ama dadweynaha bulshadaasi Iiraan ee ka soo jeeda dalkaasi Iiraan ee magaala madaxdeeda Tehraan, iyadana saaka markii lagula jarmaaday bugta iyo digta oo lagu garaacay gantaalihii ugu xooga badnaa oo aan bini aadan loo qurin, ayaa iyaguna waxaad moodaa magaaladooda waxaa ku nool 9 milyan ayaa ku nool. Magaaladani waa magaalada markaa nuclearku oo agagaarkeeda 13 kilomitir magaalada la garaacay u jirto. Magaalada markaasi nuclearka iyaduna dhinacaasi Iiraan agteeda lagu dhuftay ee aan lagu dhufanna waa sidan oo kale. Marka mid waliba waxay tilmaamaysaa haddii aad tayada ku dhufato, taaduna way raacaysaa. Wixii markaa radioactive ka dhasha ama khatar yacni dhinaca markaasi hawada raacda in ayayna noqon doonin qaar dadweynahayga oo keliya gaadhay, laakiin dhinaca Khaliijka iyo dalalka markaasi Israa'iil ku xeeran oo dhan ay noqon doonaan qaar la wadaaga dhibka markaasi dhibka ku soo gaadha, iyaguna dadka Iiraan ay dhibkan la qaybsan doonaan. Haddaba haddii aynu sii raacno oo aynu eegno magaaladaasi Tehraan, iyaduna saaka siday ahayd waxay noqotay sidan. Magaalada camiran, dadku god kama galaan, ma moodaysid inay markaasi markaad eegto istiriidadeeda iyo meelaha markaasi shaha lagu cabo iyo hodheeladu waxay iska furayn sida caadiga, iyadoo haddana ay bugtii ugu weynayd iyo markaad eegto hanqarka ka baxaya ay yihiin qaar yacni onkodka markuu afar laab yahay yacni u dhigma sideed laab, taasoo aanay weeruhanin halka Israa'iil ay kaga jirto godadka dhulka hoostiisa ah. Haddaba waxaa iyaduna la yaab leh inuu war soo saaray xaltu markaasi warkii uu warku gaadhay dowladdaasi Maraykanka ayaa madaxweyne Trump, oo hadalladiisu ay yihiin qaar aan kala joogsi lahayn oo aan wasiirka warfaafinta, afhayeenka dowladda iyo warbaahinta qaranka midnaba aanu joojin, oo isagu had iyo jeer hadla, ayaa wuxuu soo maray in saacada gudahood, 24 saacadood, haddii ay marinkaasi Hormus ay ku furi weydo dowladdaasi Iiraan, ay noqon doonto in qasab ay ku furto oo aanu ka damin doono dhinaca markaasi marka laga hadlayo laydhka ama warshadaha markaasi soo saara dabka aanu ka damin doono dalkaasi Iiraan. Iiraanna markii way ka jawaabtay. Maxay ku jawaabtay? Waxay tiri annaga oo keliya faynus shidan mayno, laakiin markaad eegto meelaha ay markaasi ku yihiin deegaanka, meelaha ay fadhiisinada ku leeyihiin, dhammaantood faynus baa laga shidan doonaa. Waxaa kaloo markaasi iyadana bartilmaameed u ah jasiiraddan oo ah meesha markaasi 90% shidaalka dalkaasi Iiraan uu ka baxo. Waxaynu ognahay in bil loo ogolaaday in cunaqabateyntii laga qaado oo ay soo gasho ugu yaraan 12 bilyan oo bishii, yacni maalintiiba ay markaasi dhoofinayso. Warbaahinta Biji Media oo xalay wixii dhiciya, saaka wixii taagnaa halkan idinku soo bargtay. Isla dhaafno la socod baahinaya kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.